Bismillaahi raxmaani raxiim. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda dalka Iiraan ayaa wacad ku maray in jab culus iyo wax aysan filanayn ay la kulmi doonaan maraakiibta Maraykanka haddii ay isku dayaan in ay ku soo dhowaadaan marinka Hormus.
Hadalladan ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisadda labada dhinac ay cirka ku laran tahay, islamarkaasna ay jiraan diyaargarow ciidan iyo hub urursi, walow dadaalo dhanka diblomaasiyadda ay socdaan.
Bakistan waxa ay ugu baaqday Iiraan iyo Maraykanka in ay dejiyaan xaaladda ayna iskugu yimaadaan wadahadal gogasha nabdeed ee ay fidisay.
Xisbullaahi oo si adag uga hor timid una dhaliishay wadahadallo Maraykanku garahayeen uu ka yahay oo maanta ay isugu imaanayaan wafuud ka kala socota Lubnaan iyo Israa'iil.
Iiraan waxa ay shaacisay inay xukun dil ay ku filisay nin lagu eedeeyey inuu u basaasayay sirdoonka Israa'iil ee Mossad.
Duqaymo dhimasho, dhaawac iyo burbur sababay oo ay isweydaarsadeen Ruushka iyo Ukraine xilli dagaalku uu sii xoogaysanayo. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Ay markaasi suurtagal tahay in dagaalka dib uu u bilaabmi doono. Maxaynu ka ognaa arrimahaas?
Horta xalay warbaahinta waddanka Maraykanka, gaar ahaan shabakadda Axios, waxay tabisay war sheegaya in ilaa iyo maalinta Axadda ah Trump uu qabtay Iiraan inay miiska hadalka ku timaado. Warbaahinta Israa'iil sida telefishinka Kanaal 12 wuxuu sheegay Maraykanku inuu ku wargeliyey Israa'iil ilaa iyo Axadda in wakhtigaasi uu yahay kama dambaynta ah, laakiin Aqalka Cad ayaa goor dambe oo saqdi dhexa xalay war u soo saaray wuxuu ku beeniyey inaysan jirin wakhti cayiman oo xabajojinta ay ku eg tahay, isla markaasna aysan jirin wararkan warbaahinta ay faafiyeen. Dhankaas markaad eegto waxaad moodaa raja inay jirto, laakiin Maraykanka had iyo goorale weligiis wuxuu caan ku ahaa, gaar ahaan colaadan, hadallo iskhilaafsan ay kasoo yeeraan. Waa anagii ka warqabnay markii la lahaa maalinta Talaadadii waxaa tegi doonaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance magaalada Islamabad. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo yeerayay Maraykanka. Trump wuxuu lahaa ma tegayo, mar wuxuu yiri waa tegayaa. Aqalka Cad xitaa Trump oo yiri ma tegi doona ay Aqalka Cad waxay yidhahdeen hadduu safrayaa wuu tegayaa. Marka jahwareerin ayaad moodaa inay arrintaasi ku jirto. Bilaabashada dagaalka waa suurtagal. Dad badan waxay leeyihiin hadda Trump wuu dejiyey luuqadii adkayd iyo hadaladii kulkulula tan iyo markii xabajoojinta uu kordhiyey. Dad badan marka waxay leeyihiin arrintaas waxaa loo fasiran karaa inuu diyaarinayo duulaan degdeg ah. Waxaa kaloo suurtagal ah Israa'iil inay weerar qaado ayadoo xitaa Maraykanka aan la tashan, oo markaasna Maraykanka ama isla og yihiin oo Maraykanku yidhaahdo Israa'iil ayaa weerarka qaaday, annaguna qaybteena ayaynu ka qaadanaynaa, oo markaasi Israa'iil ay fursad u hesho wufuuddan wadaxaajoodka iyo mas-uuliyiinta kale ee Iiraan inay degdeg ku baagsato. Xitaa Maraykanka qudhiisa waa dhici karta in uu hadda aaminsan yahay Iiraan miiskooda hadalka inay imaan weyday sababo la xiriira cadaadis kalena saaray, marka dagaalka toos in uu bilowdo. Dagaalkan wuxuu ku bilaaban karaa sidii bishii May, bishii March 28-keedii uu ugu bilowday in la dilay hogaamiyihii sare ee Iiraan, wasiirkii gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale, in markan sidoo kale laysku dayo xubnaha ugu muhiimsan ciidanka ilaalada kacaanka iyo hoggaanka Iiraan in deg deg lagu beegsado, oo markana ay noqon kartaa arrintu inay tahay inta dhiman aynu beegsanno. Waxaa kaloo suurtagal ah waxaan oo dhanba in loola dan leeyahay in la helo xogtiisa hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei, ama ha noqoto xiriir uu la sameeyo mas-uuliyiintan wadaxaajoodka ku jira, ama inuu iskala dhigto oo uu yidhaahdo suurtagal waxa in xabajoojin ay jirto, cidna ku beegsan mayso, oo markaasi la ogaado meesha uu ku sugan yahay, iyo xitaa macluumaad sirdoonka inay ku hawlan yihiin Maraykanka iyo Israa'iil. Iiraaniyiinta laakiin waxaan way ka fog yihiin baa laleeyahay, oo waxaan dhan way la socdaan. Arrinta xiisaha leh waxa weeye Maraykanka iyo Israa'iil siday ula dhaqmayaan Iiraaniyiinta way ka duwan tahay siday ula dhaqmeen wixii ka dhacay meelo badan oo caalamka ka mid ah, gaar ahaan waddamada Bariga Dhexe. Dadkan Iiraaniyiinta waxaa laga hadlayaa 90% iyo ka badan dad wax qora waxna akhriya. Dadkan hadda hoggaanka haya, afartan ninoo hadda golaha sare ah, iyo guud ahaan haddii ay noqon lahayd ciidamada, hoggaanka ciidamada.
haddii ay noqon lahayd dowladda iyo qaybaha kale, xitaa culimmada, waa dad aqoon-yahan ah. Waddanka marka waxa weeye waa waddan Maraykanka uu ku qaldamayo oo uusan fahamsanayn xuduntooda iyo duxdooda waxa ay tahay. Halkaas marka waxa weeye meesha qaladka uu ka jiraa. Si kastoo iskugu daya Maraykanku inuu ama gaadmo sameeyo ama uu weeraro, waxaa laleeyahay qof kasta oo la dilo, qofkii bedeli lahaa, qofkaas haddii la dilo kii bedeli lahaa ayaa laga shaqeeyey. Dagaalkanna muddo 20 sana ayay Iiraaniyiintu isku diyaarinayeen, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil wax hadaf ah oo dagaalkan ay ka lahaayeen oo weyn ama ay gaareen ama u degsanaa runtii ma jiro.
Waayahay, waxa ugu weyn ee hadda la isku haya maxay yihiin marka?
Arrinta ugu muhiimsan waa cadaadiska Maraykanka. Iiraaniyiinta waxay leeyihiin qoorqabad ku tegi mayna miiska wada hadalka, waayo waxay aaminsan yihiin inaan laga guulaysan. 40 maalmood oo dagaal ayaad gashay, si kastaa noola dagaashay, wax walbaa samaysay. Miiska wada hadalka ku tegi mayna hanjabaad iyo qalin, waxaan ku tegaynaa miiska wada hadalka inagoo siman oo diyaar ah, ayay leeyihiin Iiraaniyiinta, oo ka wada xaajoonayna aniga maxaa ii dana, adiga maxaa ku dana, maxaa noo wada dana, gobolka maxaa u dana, caalamka maxaa u dana. Haddii intaasi ay jirto miiska wadahadalka waa tegaynaa, haddii intaasi wax ka sokeeya ay jiraan ma tegayno. Kow, waa inaad qaadaa go'doominta dekedaheena la saaray, ayay leeyihiin Iiraaniyiintu. Labo, xabajoojin guud oo gobolka ka dhacda. Saddex, ajendayaasha aan ka wada hadlayno waa inay cad yihiin. Ilaan madaxweynaha Maraykanka 10kii qodob ee Iiraan ay soo gudbisay asagaa wuxuu yidhi waa 10 qodob oo wanaagsan oo furo u noqon kara bilowga nabad iyo wada xaajood. Iiraaniinta marka waxay leeyihiin 10kii qodob aan ka wada hadalno oo fariisanno. Marka arrinta la isku hayaa waxay tahay go'doominta, waa tan ugu weyn, waayo markii heshiiska xabajoojinta la gaaray, Iiraaniyiinta ayaguna waxay ku dhawaaqeen inay la furay marinka Hormuus. Isla markiiba Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay in Iiraan go'doon la geliyay dekadaheeda. Marka cid kastoo isku dayda inay wada xaajoodkan ka mara dhaliso waa in ay ka shaqaysaa horta go'doominta laga qaadaa Iiraan, waayo dadka Iiraaniyiinta waxay arkayaan dagaal in lagu qaaday, xaaladdu ay ka duwan tahay xilligii hore, hogaamiyahoodii la dilay, dhaqaalahoodii dhaawac weyn loo geystay, in badan oo ka mid a magaalooyinkii la burburiyey. Marka waxay leeyihiin maxaan ku dooranaynaa wadahadal iyadoona laku hayo dagaal? Ileen cunaqabatayntu waa dagaal. Marka qodobka ugu weyn ee laysku haya waa qodobkaas. Trumpna wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waxaan ku qasbay Iiraaniyiinta inay miiska wadahadalka yimaadaan. Meeshaas wey marka meesha laysku fahmi la'yahay.
Waa gartay. Ugu dambeyn, gabagabada ayaanu kusii dhownahay, Mawlid. Dagaalkan waxaa mugdi ku jira ahdaafta ay kala wataan Maraykanka iyo Israel. Maxay khuburaad ka tiri arrintaani?
Ilaa hadda waa la isku maadhaafsan yahay. Waa tan koowaad, Trump hadda isagu ma doonayo in meesha ay ka baxaan hoggaanka Iiraan iyo dowladda Iiraan oo ay burburto. Dan uguma jirto waddamada reer Yurub, Maraykankana dan uguma jirto, waayo meesha waxaa ka soo bixi kara fawdo. Fawdadaas waa 90 milyan dadka Iiraaniyiinta ah. Cid walbay saameynaysaa, Turkigay saameynaysaa, Bakistan bay saameynaysaa, Afghanistan bay saameynaysaa, waddamadan waxay saameynaysaa Khaliijka. Marka cid dan ugu jirtaa ma jirto, xitaa iyagoo nacab Iiraan, in ay burburto oo kala firdhato oo ay noqoto dowlad fashilantay. Laakiin hadafkaas markuu wato Maraykanku, Netanyahu maaha hadafkiisa kaas. Asaga wuxuu doonayaa Iiraan oo isku dhex yaacsan, awood aan lahayn, jilbaha dhulka dhigtay, hubkeedii la burburiyey gebi ahaanba. Marka haddii xitaa ay noqoto in Maraykanka Iiraan isfahmaan oo la isku afgarto arrinta uraniumka, ama Iiraan ha dhinto oo ha geyso 20%, 3.67% heerkii markii hore lagu heshiiyey 2015-kii, ama xitaa Ruushka ha ku wareejiso ama Shiinaha ha ku wareejiso uraniumkii ay horay u bacrimisay ama u tayeysay, mar kasta Israa'iil waxay qabtaa dood ah gantaalada Iiraan ha lagu soo daro heshiiska, ha joojisa Iiraan iska caabinta ay taageerayso Xisbullah, Xuutiyiinta, kooxahan Ciraaq ku sugan iyo sidoo kale Falastiiniyiinta. Iiraan arrintaas marka ma yeelayso. Xitaa hadafka wadahadalka iyo xabajoojinta ayaan laysku raacsanayn oo Maraykanka iyo Israa'iil isku raacsanayn. Taasna waxay noqon kartaa caqabad. Laakiin Israa'iiliintu waxay arkayaan Trump wax walba inay ka suurtgeli karaan oo laga yaabo inuu yidhaahdo heshiis baan gelaynaa, kamana hadli kartaan, sida Xuutiga oo kale ula heshiiye oo kale. Waxaa dhici karta Maraykanka iyo Israa'iil inay Maraykanka iyo Iiraan inay gaar u heshiiyaan, oo laakiin haddana ay sii socdaan dagaalada u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Maraykankuna indhaha uu ka fiirsado oo yidhahdo annaga danaheena iyo saldhigyadan ha weerarina, adinka idin taalla. Waa haddii Israa'iil ay diido Maraykanka wuxuu u soo qaado. Marka ahdaafta labada dhinac ayaan iswaafaqayn marka runta laga hadlayo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Mawlid, ilaa hadda yaa la oran karaa libinta uu gaaray dagaalkan oo gacanta sare yeeshay?
Dabcan Trump horta wuxuu leeyahay waan guulaysanay. Waa si hadalkuu dhigay. Wuxuu leeyahay waxaan meesha ka saarnay hoggaankii hore ee Iiraan oo waxaa meesha yimid hoggaan cusub. Taana wax kama jiraan. Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baakhir Qalibaaf waa nin ka tirsanaan jiray ciidamada IRGC, waa nin aad iyo aad saaxiib ay u yihiin, iskuguna fiican yihiin hogaamiyaha sare Mujtaba Khamenei. Warar xitaa waxaa jira sheegaya hadda kahor markuu isku sharaxay madaxweynaha in Mujtaba Khamenei aabihiis markaas waa noolaa, wuxuu doonaya Qalibaaf inuu noqdo madaxweynaha Iiraan, laakiin doorasha dhacday, waxaana guulaystay, inkastoo uusan tartamin Khalibaaf uusan tartamin oo laakiin doorashada uu ka haray, laakiin Mascuud Pezeshkian ayaa guulaystay. Waa markii uu dhintay Ibrahim Raisi oo doorashadu ay dhacday. Halkaas marka waxaad ka garanaysaa guddoomiyaha baarlamaanka oo ergada Maraykanka la xaajoonaysa hogaaminayay inuu yahay nin ka yimid IRGC. Dagaalka Ciraaq iyo Iiraan buu ka qayb galay. Waa nin duuliya diyaaradeed ahaa, diyaaradaha dagaalku wadi jiray. Raggan kale oo dagaalka hadda sii hogaaminaya, taliyaha ciidamada lugta, taliyaha ciidamada badda, taliyaha ciidamada cirka Musaawi, taliyaha xarunta Khatim al Ambiya, waxaas oo dhan waa rag nidaamkii hore ah. Ku sii dar ninka hadda aynu ka hadlaynay, Ejai, oo garsoorka haysta oo hadda maalin kasta dadka ku fulinaya xukunka dilka ah, guddoomiyaha magaalada caasimadda ee Tehraan oo aad garanaysa magaalo weyn ah, nin kaalin weyna kaga jira dowladda ah. Waxaas oo dhan waa ragga taabacsan hogaamiyaha sare oo aan ogolayn waxa la yidhahda gorgortan iyo isbeddel in la sameeyo. Marka Trump horta wuxuu ku sheegayaa, sida khubarada ay sheegayso, hadallo aan dhab ahayn ayuu ku sheegayaa. Dhinacaas marka laga eego, Iiraan inay guulaysato keliya ayada waxa u ah nidaamka inuu jiro, gantaaladeeda ay jiraan, nuclearka ay tayeysay, uraniumka ay gacanta ku hayso, marinka Hormuus gacanta ay ku hayso, Maraykanka uu la xaajoonayo, ay qasabtay xabadda in laga joojiyo Lubnaan. Gacanta sana marka Iiraaniyiintu waxay ku yeelan karaan iyagu waxa weeye inay jiraan horta oo aan laga guulaysan oo aan la jebin. Taasa waxay u tahay guul. Maraykanku laakiin wuxuu sheeganaya waan guulaysanay Iiraan, waxaan awooddeedaan burburinay. Waxaas marka waa afka sheegasho. Ilaa iyo hadda waxaa la oran karaa cidda guulaysatay inay tahay Iiraan. Ma ahan guusheeda inay Maraykanka ka guulaysatay ama ay jebisay ama Israa'iil ay jebisay, ma ahan. Inay jirtaa guul u ah ayada, saasay khubaradu leedahay. Marka jiritaanka la isku haystaa waa meesha laga yiraahdo yaa goobtii helay marka la dagaalamo, furintii yaa meeshii lagu dagaalamay yaa ku guulaystay meesha laga yiraahdo weeye. Taasaa marka waxay caddaynaysaa Iiraaniyiintu inay yihiin cidda ilaa iyo hadda gacanta sare leh, iyagana go'aaminaya qodobada heshiiska. 10-kan qodob oo xabadda lagu joojiyey oo Trump uu qiray inay yihiin saldhig in laga wada hadlo, mid ka mid wuxuu dhigaya ciidamada Maraykanka inay ka baxaan Bariga Dhexe. Haddii marka madaxweynaha Maraykanka uu ogolaaday qodob ka mid a qodobadaasi in laga hadlo, maxaa diidaya marka in Iiraan way guulaysatay? Waayo guusha waxa weeyaan Iiraaniyiinta jiritaankooda.
Waayahay, marka Iiraan waxa ay taagan tahay waxa weeye ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa.
Halkaasay arrinta gaarsiiyeen.
Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo halka.